Dadka reer Somaliland ayaa shalay dhiibtay codkooda, waxaana xalay bilaabatay tirinta codadka doorashada ee heer goob. Guddiga doorashada ee maamulka Somaliland ayaa sheegay inay 2 maalmood qaadan doonto in la soo aruuriyo natiijada heer deegaan, heer degmo iyo heer gobol. Markaa kadibna waxaa bilaaban doonta isku geynta codadka la dhiibtay. Guddigu waxay sheegeen, iyagoo raacaya jadwalkooda caadiga ah, in natiijada ku dhawaaqisteedu ay qaadan doonto muddo 7 cisho ah. Ilaa hadda waxaa warbaahinta wareegaya tirooyin gacan ku samays ah oo aan wax xiriira la lahayn tirada rasmiga ah ee ay guddigu hayaan. Kooxaha mucaaradka ee Somaliland ayaa lagu eedeeyey inay samaynayaan tirooyin marin habaabin ah si ay berri haddii ay natiijadu dhinaca kale u dhacdo u muujiyaan in doorashadii looga shubtay. Ma jirto tiro rasmi ah oo xoogaal loo yahay oo la hayo ilaa hadda. Haddaba maxaa ka dhalan kara tirooyinka marin habaabinta ah ee doorashooyinka? Sida horey loogu arkay doorashooyin badan, kooxaha ka walaacsan natiijada ayaa abuura tirooyin been abuur ah si suuqa loo sii geliyo guul aan jirin oo berrina loo heli karo dad aaminsan in la boobay haddii ay natiijadu noqon weyso siday kooxahaasi suuqa sii geliyeen. Mararka qaar waa dhaqan lagu handado guddiyada doorashooyinka si loogu qasbo inay raacaan natiijada suuqa ku jirta. Guddiga doorashada ee Somaliland waxaa u taalla inay kala soocaan xaqiiqada miiska taalla iyo fariimaha marin habaabinta ah ee suuqa la sii geliyey. Waxaa kaloo natiijooyinka marin habaabinta ah ee doorashooyinka ka dhasha dhibaatooyin gacanka hadal ah iyo in natiijada rasmiga la aqbali waayo. Kooxaha siyaasadda ee Somaliland waxaa la gudboon inay fahmaan waxa ka dhalan kara tillaabooyinka qaar. Shacabka haddii la marin habaabiyo, beri lama hanan karo, lagumana hagi karo inay xaqiiqada si fudud ku aqbalaan. Ciro, Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe waxay dhammaan doorashada ka hor sheegeen inay aqbali doonaan natiijada soo baxda. Laakiin durba waxaa musharax Ciro iyo kooxdiisa lagu eedeynayaa faafinta fariimo sheegaya in la boobayo sanaadiiqda qaar, taas oo si kale markii loo yidhaahdo dhaawac ku ah qiimihii doorashada Somaliland, sidoo kalena keeni karta xasilooni darro. Dhinaca hogaamiyaha talada haya ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyo xisbigiisa Kulmiye ayaan iyagu ilaa hadda lagu eedayn marin habaabin natiijo, iyadoo ay dad badan shaki gelisay aamusnaanta iyo kalsoonida ka muuqata Muuse Biixi, walow ilaa intuu ololuhu socday looga xariifsanaa adeegsiga warbaahinta. Waxaa la sugayaa maalinta ay guddiga doorashadu ku dhawaaqi doonaan natiijada rasmiga ah. Dadka reer Somalilandna waxaa la gudboon inay u diyaar garoobaan inaysan natiijooyinka marin habaabinta ay saamaynin xaqiiqada imaan doonta, oo si nabada lagu aqbalo waxa soo bixi doona. Maxay kula taha adiga?